Dambeysay, tan u dambeysay imika guddoomiye Saleebaan uu yidhi waan daalay, shaqadii baan ka tegayaa. Intii aanu shaqadii ka tegin wuxuu qaabeeyey cidda uu meeshii kaga tegayo. Oy noqotay nin qabiilkiisa inuu usoo xulo, oo marka labadoodii ay isku raaceen, nin isaga iyo mudanihii uu doonayay inuu meesha kaga tago, guddoomiyihii xisbiguna isna uu la aragti noqdo, ganacsadihii uu la aragti noqdo, saddex nin oo isku qoysay iyo Saleebaan inay sheekadii kusoo ururto, madaxweynihiina loola tago, isaguna saa uu ku ansixay. Safar qura maaha, safaro badan buu beesha caalamka, wadamo badan, ama Afrika ha noqoto ama Asia, waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo muddo dheer uu ku noqnoqday, iyo waddanka Israa'iil oo safarkii ugu dambeeyey uu tegey waxa noqotee, marar badan buu dibadda u baxay. Waxaan filayaa muddadaa imika uu xilka haya 2 sano ku dhowaada ilaa 10 jeer inuu madaxweynuhu dibadda u baxay. 10-kaa jeer ee uu madaxweynuhu baxay ee uu soo noqday, marnaba may dhicin inuu saxaafadda intuu isugu yeedho uu waajaho su'aalo furan. Inta aynu isweydiinayna in la inuu madaxweynuhu waajaho oo wixii uu kala soo kulmay safaradiisii si cad ummadda, maadaama saxaafadduna doorka bulshada ay ugu jirta aynu ognahay, si ay ugu gudbiso, madaxweynuhu si cad umuu qaabilin saxaafadda. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta inaanu golayaasha qaranka sida axsaabta qaranka iyo golaha wakiilada iyo golaha guurtidaba, haba koobnaato xataa shirguddoonadooda ha noqotee, inaanu xog rasmiya ka siinin safarada intooda badan. Dabeete golihii dhammaaye guurtidana formality ahaanu loo mariyo. Marka waxay ku soo ururteen, anigoo dee shakhsiyaddiisa waxba ka sheegayn, ninka cusub ee meesha lagaga tegey, Saleebaan wuxuu ku shaqeeyey uun inanka igu magaca bixi oo hebel iidhe. Yani istiqlaaladu dee dariiq bay martaa, oo marka mudanaha uu iscasilayay guddoomiyaha golaha guurtida ama mudano kaleba, dee guddoomiye ku-xigeenku u dhiibaa oo golaha ayuu horgeeyaa, kadibna guddoomiye ku-xigeenkaa jeergareeya, waqti baa loo qabtaa, process bay martaa, ciddii u tartamaysaa la qiimeeya. Waxaasoo dariiqo dhan oo laga dulboodo within 20 minutes, 20 daqiiqo Ayaa guddoomiyihii yidhi waan iscasilay, guddoomiye cusubna halkan uu taagan yahay, golihiina fartii buu u wada taagay.
ayaa lagu soo gabagabay.
Yani dee arrin dee laga soo shaqeeyo, la fool erayayo oo la doonayo un dee hebel inuu hebel uga kaco meeshii.
arrin laga soo
Waana dhaqama inagu cusub Somaliland, nin mas-uuli markuu iscasilayo inuu ka shaqeeyo ciddii bedeli lahayd isagana oo qabiilkiisa oo wax inagu cusub. Marka kolley dee intaas muu kusoo ururin lahaa. Saddexda xisbi qaran waynu ognahayoo saddexdaba taladooda iyo tacabkooda, cod iyo cuudba, deegaanadu mid walba 80% ama 90 baan idhaahday ayay ku kala abtirsadaan. Waxaan qabaa musharaxa marka aad tidhaahdo guddoomiye Maxamuud Xaashi meel calaf gaadhsiiyaba, isagu intiisa oo madax bannaaya. Laakiin labada xisbi ee kale ee Wadani iyo Kulmiye weli siyaasadoodu may biyo dhicin, oo dadkii codkan lahaa ee tacabkan iyo taladan xisbiga geliyey iyo hadhow cidda musharaxa ka noqonaysa inay iswaafaqi doonto, taasi waa siyaasad dambaysa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo aad dacalada dunida aad ka joogtaan, ku soo dhowaada waraysi aad u xiiso badan oo aanu la yeelan doono Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, suldaanka guud ee Subeer Awal. Suldaanka maanta arrimo badan oo muhiima oo taagan oo xaaladaha taagan ee Somaliland ayaanu ka wareysan doonaa. Marka hore suldaan, maalin wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin wanaagsan Bulsha TV, Cumar Aw Cali iyo weriye Gaabane, labadiina waan soo dhaweynaya.
Waayo, aad iyo aad baan kaga mahadnaqaynaa waraysigan aan maanta halkan kugula yeelan doonano. Dhowaan suldaan waxaa la doortay guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, iyadoo guddoomiyihii hore ee guurtidana uu jagada baneeyey. Jagadaasi sidii loo doortay iyo sidii looga soo shaqaynayey muddada iyo sidee u dhacday arrintaas ayaan jeclaan ka horeyna ugu horreyn.
Horta awalan golaha guurtidu maraaxil fara badan ayuu dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkaba uu kala soo dabaashay waqti dheer oo aan ku qiyaasayo inay 40 sano ku dhawaad tahayna way soo shaqaynayeen. Markaad eegto xaaladda golaha guurtida, sidii lagu aasaasay iyo doorarkii ay soo qaateen, iyo sida marka xubintu bannaanaato xubinta labaad ay kusoo geli jirtay, iyo maanta sida xaalku yahayna, runtii aad iyo aad ayay u kala gedisan tahay. Waxaan Waxaan xasuustaa waqtigii golaha guurtida la aasaasayey ee dalku aanu gacanteena ku jirin, aqoonta iyo qofkaas inuu ehludiin yahay iyo siduu xeerbeegti u noqon karo, xaalado fara badan baa la qiimeyn jiray oo xubintaa golaha guurtida soo gelaysa lagu qiimeyn jiro. Raggii ugu muddo karsanaa bulshadeena reer Somaliland, hadday dhaqan tahay iyo hadday bulshada caadigaaba tahay, raggii ugu muddo karsanaa ee culimaa udiinka iyo dhaqankaba u badnaa ayaa runtii golaha xubno ka ahaa. Maraaxil fara badanna runtii golahaas waa inagala soo dabaashay. Waxaan xasuustaa waqti waqtiyada ka midaba waxaa dhintay, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye, Sheekh Jaamac Saban oo ka mid ah deegaanada aan anigu odayga u ahay. Geeridiisii markii ay timi, xubintaasi la buuxinayey waxaa buuxiyey Sheekh Khaliif oo isaguna geeriyooday 10 sano muddo imika laga joogo. Yacni waxa la ummaddu markaa ay qiimeyn jirto oo la odhan jiray kaalintii Sheekh Jaamac oo kale ayaa buuxinaya, Sheekh Khaliif baa buuxinaya bay noqotay. May ahayn dhaxal. Waxaa laga yaabaa tolnimada guud in labada mudanaba inay isugu imanayeen. Marka tii sidaas ahayd ee sidaa lagu soo buuxin jiray, waxaad moodaa waqtiyadii u dambeysay ee 2005-tii, intii shirguddoonka cusub meesha u yimid Saleebaan Gaal iyo intii ka dambeysay 22-kaa sannadoodba, wixii waxay isu bedeleen dhaxal. Oo marka ninka mudane meesha ka baxo, inankiisii ama miduu adeeru yahay ama miday ehel dhow yihiin ayuumaa meeshii la keenaya. Taasina waxay meesha ka saartay dee xigmadii iyo xulashadii golahan laga filanayey ee ninka mudanaha ee soo geli doonaa la odhan jiray doorkiisa waa inuu qaata. Oo marka wixii dhaxal noqdo, dee qofkii nolol unbuu ka raadinaya, wax macno weyn oo kale oo kasoo kordhaya ma jiro. Taa marka laga yimaado, xubinnimadii golaha guurtida marka la buuxinayo dhaxalka noqotay, waxa soo raacay imika shirguddoonkii baa isaguna dhaxal noqday. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa filaya sanad iyo bila inay noqon karto, ayuu dhintay marxuumkii hore Siciid. Waxa soo galay uun mudano kaloo isla beeshiisii ah oo shirguddoonkii markaa dee Saleebaan iyo ay ka ololeeyeen in dhaxal u noqdo.
Dhaxaltooyma meesha
Waxaa ka dambeysay tan u dambeysay imika gudoomiye Saleebaan uu yidhi waan daalay, shaqadii baan ka tegayaa. Intii aanu shaqadii ka tegin wuxuu qaabeeyey cidda uu meeshii kaga tegayo. Oy noqotay nin qabiilkiisa inuu usoo xulo, oo marka labadoodii ay isku raaceen, nin isagii iyo mudanihii uu doonayay inuu meesha kaga tago, guddoomiyihii xisbiguna isna uu la aragti noqdo, ganacsadihii uu la aragti noqdo, saddex nin oo isku qoysay iyo Saleebaan inay sheekadii kusoo ururto, madaxweynihiina loola tago, isaguna saa uu ku ansixay. Dabeete golihii dhammaaye guurtidana formality ahaanu loo mariyo. Marka waxay kusoo ururteen, anigoo dee shakhsiyaddiisa waxba ka sheegayn, ninka cusub ee meesha lagaga tegey, Saleebaan wuxuu ku shaqeeyey uun inanka igu magac bixi oo hebel iidhe. Yani istiqlaaladu dee dariiq bay martaa, oo marka mudanaha uu iscasilayay guddoomiyaha golaha guurtida ama mudano kaleba, dee guddoomiye ku-xigeenku u dhiibaa oo golaha ayuu horgeeyaa, kadibna guddoomiye ku-xigeenkaa jeergareeya, waqti baa loo qabtaa, process bay martaa, ciddii u tartamaysaa la qiimeeyaa. Waxaasoo dariiqo dhan oo laga dulboodo within 20 minutes, 20 daqiiqo Ayaa guddoomiyihii yidhi waan iscasilay, guddoomiye cusubna halkan uu taagan yahay, golihiina fartii buu u wada taagay.
ayaa lagu soo gabagabay.
Yani dee arrin dee laga soo shaqeeyo, la fool erayayo oo la doonayo un dee hebel inuu hebel uga kaco meeshii.
arrin laga soo
Waana dhaqama inagu cusub Somaliland, nin mas-uuli markuu iscasilayo inuu ka shaqeeyo ciddii bedeli lahayd isagana oo qabiilkiisa oo wax inagu cusub. Marka kolley dee intaas muu kusoo ururin lahaa.
Waxaa Suldaan Maxamed, golihii guurtida ee Somaliland in lasoo doorto oo ay doorasho ku yimaadaan maxaa ku taagan? Ta kale, xisbiyadii qaranka ee Somaliland maxaad ku dhalinaysaa, Suldaan Maxamed ahaan?
Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland xeerkii lagu soo dooran lahaa waxaa mas-uuliyaddiisa koowaad leh oo dhaliishaasi ay dusha u saaran tahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala dambeeyey. Hadday noqoto golihii wakiilada ee 1997-kii nidaamkii beelaha lagu soo doortay, kuwii la doortay 2005-tii oo iyaguna muddo dhowr iyo toban sana ah fadhiyey, 16, 17 baan filayaa, speakerka uu ahaa ama guddoomiyaha baarlamaanka uu ahaa madaxweynaha talada dalka haya iminka jooga, iyo golaha wakiilada ee muddo imika waxaan u malaynayaa sanadkii lixaad inay ku jiraan iyaguna jooga. Saddexdaa golaba way ku dhaliilan yihiin ee kala dambeeyey inay curiyaan xeerkii lagu soo dooran lahaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waa waajibaad iyo mas-uuliyad mucayana oo iyagu ay lahaayeen.
Waxaa kaloo eedaa la wadaagaya xukuumadihii kala dambeeyey iyaguna ilaa taa maanta joogtana dhaho, oo iyaguna aad moodo xukuumaddu mar walba golaha guurtida inay u arkayso uun inay ajandayaal siyaasadeed iyadu ay leedahay ay kuwani kuu furin, hawl kale ha isku furin uun iyana inay aaminayso. Marka xukuumadiina way ku dhaliilayeen, laakiin xeerka cidda soo curin lahayd ee ahayd inay dhammaystirto oo golaha guurtida ay caddaato sida loo soo dooranaya ama doorashadiisuba ay noo dhacdaa waa golayaashii wakiilada ee kala dambeeyey, ilaa kuwa maanta fadhiya ilaa kuwa hore ayaan kasoo sheekeeyey. Talabaad, axsaabta qarankaada ugu jira maxaad ku dhaliilaysaa? Waxaan ku dhaliilayaa inay qaataan labada xisbi qaran ee Kaah iyo Kulmiye doorkoodii mucaaridadeed. Waayo, haddii aan waa check and balance, haddii mucaaridka iyo muxaafidka iyo multi party systemka iyo nidaamka aynu qaadanay haddaynu doonayno inay mid qura noqdaan, one party state baynu noqon lahay. Laakiin mucaarid iyo muxaafid waxaynu nidaamkan u qaadanay inay ismiisaamaan oo xukuumadda sifo, maadaama iyagu ay mas-uul ay yani sifo sharciya ku yihiin mucaarid oo dastuurkii xeerarka kale dalka u yaalaaba iyaga mucaaridadoodii ay cayimayaan, xuquuqna ay siiyeen, inay doorkoodii qaataan oo ay xukuumadda tooshka ku ifiyaan wax kasta oo ay ka gaabisay. Deetiina Cumarow maanta ma muuqato. Labada xisbi muddada imika xukuumaddaasi ay jirto 2 sano ku dhow, hadal aad is odhan karto waa mucaaridad malaha maalin dhaweyd oo guddoomiyaha xisbiga Kaah isagana lagu kalifay oo xiniyeyaashadii ay ka keentay ayaa wax jawaaba oo mucaaridada oo xukuumad la naqday aynu ka aragnay. Dee Kulmiyana xaalkiisa Kulmiyana xaalkiisa waynu ognahay, waa in xukuumaddiiba dee loo kala dheeraynaya.
Xukuumaddii bay ku dhex milmeen badle.
Marka waxaan leeyahay doorkiinii mucaaridnimo haddii aad qaadan weydaan, bulshadii way idin arkaysaa, waanay qiimaynaysaa tallaabooyinka aad qaadaysaan ee xukuumadda.
labada xusbi mucaarid, Jirtay safarkii madaxweynaha ee Somaliland ee dalka Israa'iil ee uu dhowaan ka soo laabtay, maxaa kaaga iftiimay Suldaan Maxamed ahaan xiriirka Somaliland iyo dalka Israa'iil ugu dambeyn safarkii madaxweynaha?
Safar qura maaha, safaro badan buu beesha caalamka wadamo badan ama Afrika ha noqoto ama Asia, waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo muddo dheer ku noqnoqday iyo waddanka Israa'iil oo safarkii ugu dambeeyey uu tegey waxa noqotee, marar badan buu dibadda u baxay. Waxaan filayaa muddadaa imika uu xilka haya 2 sano ku dhowaada ilaa 10 jeer inuu madaxweynuhu dibadda u baxay. 10-kaa jeer ee uu madaxweynuhu baxay ee uu soo noqday marnaba may dhicin inuu saxaafadda intuu isugu yeedho uu waajaho su'aalo furan. Inta aynu isweydiinaynaa in la inuu madaxweynuhu waajaho oo wixii uu kala soo kulmay safaradiisii si cad ummadda, maadaama saxaafadduna doorka bulshada ay ugu jirta aynu ognahay, si ay ugu gudbiso, madaxweynuhu si cad umuu qaabilin saxaafadda. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta inaanu golayaasha qaranka sida axsaabta qaranka iyo golaha wakiilada iyo golaha guurtidaba, haba koobnaato xataa shirgudoonadooda ha noqotee, inaanu xog rasmiya ka siinin safarada intooda badan, oo aad mooddo inay runtii aad u kooban yihiin xogtii, aad iyo aad iyo aad runtii ay u kooban tahay. Waxaa kaloo ummaddu ay filaysay doorkan ugu dambeysay ee waddanka Israa'iil uu tegey madaxweynuhu inuu dee qorshayaal waaweyn oo uu la tegey uu la wadaago golayaasha qaranka, saxaafadda, bulshada uu soo gudbiyo, oo dee ay ka mid yihiin in madaxweynuhu economic development plankaasaan la tegey inuu yidhaahdo, diplomatic missionskaasi ayaan ku nagala shaqeeya inuu yidhaahdo, ciidamada kala gedisan ee dalkeenu leeyahay oo saanad dee ciidanna u baahan, tababar iyo aqoonna u baahan ayaan nagala shaqeeya inuu yidhaahdo, biyihii iyo laydhkii iyo duruufaha inagu gadaaman oo dhan ood arkayso, waxaasoo dhan dee qorshayaasha noocaa iyo noocaa iyo noocaasaan ula tegi dalkii inuu yidhaahdo madaxweynuhu. Runtii dee taasina kama hayno. Marka dee kolley xog qarsoon uun oo inay taal kaba tahay iyo in dee waxyaabaha qaar ummadda laga qarinayo oon loo soo wada bandhigay, intaas baan kusoo ururin.
Sida uu sheegay safiirka Somaliland dalka Israa'iil dhowaan, wuxuu yidhi ganacsatada waaweyn ee dalka Israa'iil ayaa imanaya, sidaas ay ku maalgashanayaan Somaliland. Taasi mana ahayn tallaabo, Suldaan, muhiim oo la qaado?
Dee kolley waa odhaahun malaa saxaafadda lasoo mariyay, laakiin wax cad iyo ganacsato dee timi iyo tallaabo aynu taaban karoo muuqata ma hayno.
Xaggan iyo asxaabtan qaranka ee Somaliland, saddexda xisbi qaran waxaa musharaxiin ka ah saddex guddoomiye oo isku ardaaya. Xisbiyadii waxay qabsanayaan shirar aan saameyn lahayn, taasina waxay sabab u noqotay inay saddex nin oo isku ardaaya ay saddexdii guddoomiye ay ka noqdaan. Suldaan Maxamed ahaan, aduu arrintaa maxay kula muuqatay?
Run ahaantii, arrintaa musharaxnimada ee aad ka dhawaajisay dee weli xilligeedii lama gaadhin baynu odhan karaa. Saddexda xisbi qaran baynu ognahayoo saddexdaba taladooda iyo tacabkooda cod iyo cuudba deegaanadu mid walba 80% ama 90 baan idhaahday ayay ku kala abtirsadaan. Waxaan qabaa musharaxa marka aad tidhaahdo Guddoomiye Maxamuud Xaashi meel calaf gaadhsiiyaba isagu intiisa waa madax bannaaya, laakiin labada xisbi ee kale ee Wadani iyo Kulmiye weli siyaasadoodu may biyo dhicin, oo dadkii codkan lahaa ee tacabkan iyo taladan xisbiga geliyey iyo hadhow cidda musharaxa ka noqonaysa inay iswaafaqi doonto, taasi waa siyaasad dambaysa, wakti dheerina uu ka hadhsan yahay. Marka dee kolley waynu sugi doonaa un biidnillahi tacaala mustaqbalka iyo maxsuulka halkaasi ka soo baxa.
Suldaan Maxamed, xaaladda magaalada Berbera oo laga dayrinayo xagga laydhka, xagga biyaha, siyaasadda usii dheer oo la doonayo in maayarkoodii mooshin xilka lagaga qaadayo la wado, arrimaha Berbera Suldaan Maxamed ahaan maxaad ka odhanay?
Run ahaantii Berbera waa hooyadii Somaliland baynu odhan karaa. Waxaan saa u leeyahay, muddada qarankani uu jiray magaalada Berbera 87% ama 80 in ku dhow ay cashuurta qarankani ku shaqeeyo ka soo baxda. Marka ay sidaa tahay ee muhiimadda iyo ihtimaamkaasi Berberi ay leedahay, waxay ahayd inay mudnaanteediina yeelato. Maanta may ahayn Berberi tii looga baroori lahaa laydh iyo biyo. Weliba nasiibdarrooyinka dhacay waxyaabaha lala yaabay waxaa ka mid ah in wakaaladda biyaha ee Berbera maalin dhoweyd oo warbaahinta ay ka hadlaysay ay tidhi waxaa noo soo gurmaday oonu soo ammaanaysanay riig ay wakaaladda biyaha ee Hargeysi ay leedahay. In toobal caaro maanta Berbera riigii wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa loogu qaado Berbera waxay ka tarjumaysaa taabgaabnida iyo tamardarrada xukuumadda talada dalka haysa. Waxay ahayd hal riig iyo laba iyo saddexba dowladda dhexe inay miisaaniyaddeeda uga qorshayso oo magaalada Berbera leydhkeeda iyo biyaheedaba si ay wax uga qabato, maadaama magaalada muhiimaddaale ay tahay, cimilo iyo duruuf u gaarihina ay jirto, dalka intiisa kale Berberi aanay la qabin, magaalooyinka waaweyn oo dhan aanay la qabin oo goob xeeba tahay, qaranka oo dhan goobtii dee lafdhabarta u ahaydna ay tahay. Waxay ahayd inay xukuumaddu qorshe la timaado oo riiggaa iyo laba iyo saddexba iyadoo ay dalabto oo ay keento. Waxaad se moodaa dee xukuumaddu waxay la baxday Wadani, Wadajir iyo Waxqabad. Dee waxqabadkii inuu af Soomaaliya u noqdo meelaha laga sheeg sheega maahee, practical iyo wax la taaban karo inuu noqdo maaha. Berbere oo kale maanta tii laydh ka calacali lahayd ma ahe, xukuumaddu inay intaa dabarto laydhka iyo biyahaba ayay ahayd. Tan kale, xubnaha golaha deegaanka ee aad ka hadlayso, dee waxay la tahay xeerarkooda iyo shuruucda u taalla golayaasha deegaanka un in lagu koobo ee dowladda dhexana dad badan baa dee jira oo laga yaabo inay madaxweynahaba ka sokeeyaan oo dee mee gacmo badan ay fidinayaan. Marka in laga daayo faragelinta oo laysu daayo golayaasha deegaanka iyo xeer hoosaadadooda iyo nidaamka ay dhigteen, intaasumaan iyadana ku koobi lahaa, anagoo mudanaha jooga iyo ku soo socda mid walba aan xuquuqdiisa midnaba aan duudsiin.
Dadka shacabka ah ee Somaliland ee ka imanaya gobolka Sool, Suldaan, gobolka Sool waynu ogin xaaladiisii halka wax marayeen, xaaladda gobolka Sool iyo dadka ka imanaya.
Wallahi gobolka Sool dee waxay ka mid tahay Jamhuuriyadda Somaliland oo debedkii dhulkeena ay ku jirtaa, ummad aynu wada dhalanay weeye. Duruufo runtii aad u qalafsan ayaa dee soo dhacay oo ummad kale ayaa ummaddaasi reer Sool ama ilaa Buuhoodleba soo gaadhsiiy dagaalku ayaanu ka dhicine afkaarta la geliyey in aanay ku qancin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ama hayb ha loo isticmaalo ama cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo Xasan Sheekh iyo inta ka tala qaadatay ay ka mid yihiin ha noqotee, dee waa ummadeennii oo laysku keen dhuftay un ayay ahayd ummaddaasi. In xal loo raadiyo oo wadahadal iyo wanaag loo furo dee waajib weeye in wada saaran cidda xadhigu ka guntamayo iyo acyaanta bulshada iyo cidday hoggaan u doorteen iyo dhaqanka beelahaasi iyo dee waynu taasina waynu garan karaa marka aan layska indhatirayn. Midba laakiin dee muhiimahoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan filayaa maalin walba ama qofku qaabilaa ama ashkhaas buu qaabilaa muddada 21-ka bilood ee imika xukunka dalka uu hayay. Nasiib darrada inteeda la egay waxa weeye ciidamadii qalabka siday ee qaarkood maanta maxaabiis ay ku yihiin Laascaanood ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland sugitaankeeda iyo in kala dambeyntii la soo celiyo u dagaalamayay ee dareyska qaranka u sitay, eheladoodii iyo ubadkoodii iyo asxaabtoodii inaan maalin qura madaxweynuhu la kulmin, in la siin waayo mudnaan, taasina oo nasiib darro ayaan leeyahay.
Ee ku xidhan Laascaanood.
Halka qof ama laba ama saddex maalin walba madaxweynuhu uu ka qaabilaya ilaa iyo maanta, ilaa iyo maalinta muddo 21 bilood ah inaanu qaabilin eheladii iyo ubadkii maxaabiista maanta ku xidhan Laascaanood, waa tallaabo madaxweynuhu uu ku dhaliilan yahay xaqiiqatan. Wixii nabada iyo isu soo dhaweyna waynu u baahanay, laakiin ciddii qaranka dhiig iyo dhacaanka u shubaysayna mudnaantoodii, qadarintoodii iyo ixtiraamkoodii leedahay.
Waay, waxaa jira dadaalo badan oo loogu jiro arrimaha nabadda ee galbeedka oo la doonayo inay nabad halkaa ka aslaaxdo. Marka galbeedka la yidhaha, sida gobolka Awdal iyo Salal oo kale iyo waxyaalihii kale ku saabsan xagga nabaddaba. Xogogaal baato arrimo badan baad kule u dhuun doloshaa, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed, arrinta nabadda galbeedka.
Arrinta nabadda ee galbeedka runtii aad bay gobolladaasi nabadoodu u wanaagsanaan jirtay. Muddo dambe oo imika dee muddo sanadba ku dhowaada qalalaasooyin iyo gacanka hadal iyo dil iyo dagaal toosa intuba way ka dhacday. Waa ka xunahay, waana ka tiraansiinaynaa, marar badan ummadda waa ka tacsiyadaynay. Waa bogaadinayaa labada beeloodba in imika in muddo ah gacanka hadalkaa ay xakameeyeen oo caqligii iyo garashadii iyo ummaddu wixii ay isu ahayd dareenkeedii iyo hilowgaasi uu abuurmay. Labada beeloodba waa ku bogaadinayaa. Xukuumaddu way ka gaabisay taasoo dee meelaha qaar mashaakilaadka iyadaaba xudun u ahayd, haa iyo mayadoodii ayaaba dee marar badan iska hor imaadada sabab u ahaa. Maanta iyo gogasha gogol iyo in laysu yimaado iyo in nabad laga shaqeeyo iyo in ummaddaasi walaalnimadoodii la soo celiyo, maanta dhalay ay ka noqdaan wixii hore u dhacay, waynu u baahannahay. Annana waa bogaadinaynaa, ummadda reer Somaliland oo dhammina waa dareen ay ka midaysan tahay. Mushkiladda laakiin meesha taalla waxa weeye dariiqii loo mari lahaa nabaddaasi haddii uu kaa gedmado, dee waxa weye wax nabada oo la gaadhayaa meeshii Ma muuqanayso.
ma jirto.
Maxaan saa uga dan, maxaan taa u leeyahay? Imika waxaa la leeyahay gogol baa la dhigay Geerisa nabadeed.
nabada
Gogosha marka la dhigayo waa in labada dhinacba, labada beeloodba, goobta gogosha la dhigayo inay ku qancaan labada beeloodba, waa kow. Laba, cidda matelaysa iyagaba ee uga xaajaqaadkii xilkaskooda ah ee arrinkaa u gelaysa labada beeloodba sida madax bannaan inay usoo dirtaan oo taana laysku waafaqo, waa laba. Saddex, xeer beegtida arrintaa geli doonta inay noqoto mid labada beeloodba ay ku qanacsan yihiin, iyana waa saddexaad wey. Intaa marka laysla afkartaa dee gogoshii iyo goobtii iyo tegitaankii iyo wixiiba ay suuro gelayaan.
ay imanayaan,
Laakiin nabaddii haddii ay noqoto mid xukuumaddii keligeed, wasaaradda arrimaha gudaha oo kale, ay tidhaahdo annagunbay nagu kooban tahay, annagun baana wadayna, nabad baananu ka dhalinayna halkaa, waxay noqonaysaa waxaan loo dhammayn oo aan dhammaystirnin. Bal waanaynu eegi doonaa dee inay nabad ka keento xukuumaddu iyo in dee haa iyo mayadii iyo mushkilad kale aynu gallo, waa mid aynu sugayno.
Waayo Suldaan, gebagabadii, dalku wuxuu ku jiraa xagaa abaaro baahsan oo iska soo noqnoqday, meelo badan saameeyey, dhaqaalaha waddanka oo aada u hooseeya, arrimo cashuuro oo lasoo rogay oo la yidhaahdo GST oo dadku aanay qaadi karin, 2.5 ay ka hadlayaan ganacsatadii, maadaama uun iibba jirinba meesha. Maadaama tahay suldaankii guud, Suldaan Maxamed, dadka aad bay uga cabanayaan arrintaasi xagga cashuuraha. Xukuumadda talada usoo jeedinayso iyo ganacsadaba?
Wallaahi run ahaantii waa runtaa, duruuf adag baynu ku jiraa. Waxaad moodaa in cimiladii isbedeshay, waxaad moodaa roobabkii guga sidii loo heli jiray inaan loo helin. Weliba bari iyo galbeed iyo hawd and reserve area aynu ku bixi jiray, xoolo badanina ay noogu bixi jireen, lafteedu inay maanta inala mid un tahay. Marka xaaladdu ay sidan oo kale tahay, inayna xukuumaddu qorshe ka yeelato mar walba oo bulshadana ay u dabacsanaato, dareen damqashana ay u yeelato bulshadeeda ayaa muhiima. Ganacsatada waa bogaadinayaa, waana ammaanayaa. Qarankaana maanta halkaa iyagaa soo gaadhsiiyey, waayo dhaqaalaha yaree laga bixi, cashuurta ay bixiyaan ganacsatadu ay bixiso ayuu qarankaa dhammi ku kala socdaa. Nolosha ummaddu runtii aad iyo aad bay maanta cidhiidhi ugu jirtaa. Xukuumaddu intaanay cashuur kordhin inay daraasad samayso oo maxaa la qaadi karaa, maxaa ummadda maanta qaban kara, maxaa inoo soo bixi kara, maxaa bulshadeennii aan culays u ahayn, qorshayaal dhan oo ka horeeyaa jira.
Cashuurta imika la sheegayana waxaan qabaa inaanay xaaladan imika aynu ku jirro ummaddu qaadi karin, aanay qabanna in mar qudhaatay la yidhaho lagu sandulaynayo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, suldaanka guud ee Subeer Awal. Maanta wuxuu noogu warramayey magaalada Hargeysa. Aad baan uga mahadnaqaynaa waraysiga dhinacyada badan taabanayey ee uu suldaankuna siiyey. Barnaamijkan mid la mida intaynu dib iskugu iman doono, aniga iyo Suldaan Maxamed iyo Maxamed Axmed Xuseen Gaabane, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.